Annaga lanoogana welweli maayo, Xamarna wax ka dhisi mayno, oo annagu tanaan wax ka dhisaynaa, horena uga dhisanay, iminkana ka dhisaynaa. Lanoogana welweli maayo annaga Somaliland. Markaa boqorka waxaan leeyahay, haddaba waa hagaagay, Samaroon haysa soo raacaan baa tidhi, Habar Jeclaysa soo raaci. Dalku baryo dhaweyd anugu dee waan aamusnaa, laakiin waxyaalo badan ayaa soo kordhay. Marka dagaalaa dhacay, dad baa dhintay, ictiraaf baa yimid, waxyaalo badan oo dee horumar iyo dibi socodba leh ayaana soo maray. Marka weli xaalkeennu haatan waa wanaagsan yahay, wax dhibaatiyina ma jiraan. Halkana maanta waxaan odhan lahaa uun nabadda inaan xoojino, kelmado wanaagsan oo nabadda ku saabsan iyo wacyigelin inaan ka idhaahdo ayaan rajeynaya haddii Ilaha idhahdo. Horta dee madaxweyne ku-xigeenku alxamdulilah, horta tii hore uu maqnaa, waddankaba ma joogin, wax hadalana kama inaan maqal. Dee Somaliland idinkaaba dee weriyaale, haddaad ka maqasheen idinkaa sheegi doonaa. Idlaaqan taa uu ka maqnaa. Haddeerna dee alxamdulilah arrintii uu qabtay iyo safaradii uu iskaga dabagalay gobolka, dee horta dhiiggii baabay nagaga joogsaday. Oo hadda dee boqorka saaxiibkay Boqor Cismaan oo Maxamuud, Boqor Buurmadow, horta anigu dee waa saaxiibkay, waanan dee isku xidhannahay, waanan ixtiraamaa runtii. Horta boqorku dee kelmadda uu yidhi horta dee waa laga fiican yahay. Ree Awdal sida ay Somalilaanta kaleba Somaliland u tumun bay ree Awdalna Somaliland u yihiin. Hadday xildoon yihiinna siday kuwa kaleba u doonayaan ba iyaguna u doonayaan. Markaa horta dee boqorku isaga wax lama weydiisanayo, dadka wax la weydiista isagu dee maaha, qalinkiisuna isaga wax ma gooyo, waxna ma qoro isagu. System baynu leenahay Somaliland haddaan nahay, dad system laynu nahay. Waxa isku qasan reernimada iyo muxuu ahaa iyo dowladnimada. Systemkaa dowladeed ee aan dhisannay kolba cidda joogta ayaa laga cawdaa. Markaa boqor horta dee cidi kama cabato, waxay cidima weydiisato, isaga iyo kayrkii toona cidina waxma weydiisanayso, cidna laguna caban maayo. Kolba reer qoys Habar Cafaan ka mid ihi hadday systemkaa xukuumaddee hadda jiray madaxweynuhu u sarreeyo hadday ka cawdaan, siday qoys Habar Awalihi uga cawdaan uba iyaguna uga cabanayaan. Qoys Maxad Case ka mid ihi hadduu ka cawdaan muxuu ahaa xukuumadda, sida qoys Habar Jeclihi uga cabanayaan uba iyaguna uga cawdaan. Systemkaasaa loo cabanaya iyo dowladnimadaa loo cabanaya, reer looma cabanayo. Waayo reernimadu dalkoo dhan bay dee ka dhaxaysaa. Dadku waa dad isku xidhan, waa dad ehela. Boqorku hadduu Boorama yimaado dee waan soo dhaweynayna, waan soo dhaweynaa. Haddaan muxuu ahaa dadku way kala guursanayaan, way wada ganacsanayaan, way isku dhex jiraan. Wax xalaaliyo wax problem oo halkaa ka taagani ma jiro. Waxa lagu kala cabanayaa waa systemkaa dowladnimada. Ree hebela lagama cawdo, ree hebela laguma cawdo.